Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaartooda islaamaya dil ahaantii meel kasta joogtaan, soo dhawaada asxaabay, waqtiga joogigaha idin wacnaado. Waayahay, kulankii maanta ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolooyinkii mucaaradka ahay, horta yacni waxba kama soo bixin oo waa sidii la wada saadaaliye ama la wada sheegay. Xaaladii hore anigan u digo, waxaa idhi: war odagoo boorsamiinta oo idin tusay maante, odayga beriyaan la aadina idin wax idin yaalla male, wejigabax iyo ceeb ayaad kala kulmaysaan haddii oday u tagtaan. Walba irdihiina hoos ka xirta, hoos ku ooya, meelahaas ka joogaan il waa lasoo maqiiqay qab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 a Villa Soomaaliya dalaq. Xasan Sheekhaa loo tegay. Haye Xasan, Xasan waxay ka sugaayeen he cutubkii afaraad waa ka laabto oo la fargelin maayo may ka sugaayeen? Maryaada soo dhawaado uu yidhi, cutubkii afaraad adinka adin yeelayaayo waxbaan ka taataabanaynaa, ma igu raacdeen? Waa maya, lama taabanayo cutubkaas, lama taaban karo, halkaas ha noo yaallo, yaan waxba laga faragelin iyo waxaas ma jiraan weeye. Odayga markaa asaga wixiisa waa iska meeleysan yihiin, waa u qorshaysan yihiin hawshiisa. Odayga waa wataa, kuwaanuu daalinaa bas, kuwaan mucaaradka ah ayuu daalinayaa. Sheekh Shariif ayaa idinku dhaarshay, fiiriya bal, Sheekh Shariif siyaasad ma barto, ma gudbo weyn waa Sheekh Shariif. Waxaanoo jilaafooyin oo Xasan dhigayo waa garanaya, kuwaana asay ku daba fiirsan yihiin. War waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, ummadda ka fadhiista. Horna waa idin iri, ummadda ka fadhiista, habaar hadinku dhacee, waxba soo kordhin maysaa, natiija ay ka leexdo. Xasan marka kolaytaba waxa weeye maanta markay u tageen natiijo la'aan ayaa lagu soo kala dhaqaaqay oo lagu soo kala tegay xaqiiqatan. Waana la iska ogaayay inay taas soo baxayso. Xasan markuu shalay oo isdiiwaan geliyey oo warqaddii codaynta uu soo qaatay oo halkaasi uu tegey, odayga wax walba asaga meel buu ku xirtay. Mucaarad kale ama ha qayriyaan ama ha ka tagaan, riicaan ma diido, waxay samayn karaan ma lahan. Hadda maxaa dhici doona? Maxaa lagu hayaa? Wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Meesha ma Farmaajaa joogo? Farmaajo lahay ka soo bax villada, ya Farmaajo baa jooga meesha. War nin gangsteraa jooga meesha aryaada, ha idinka reer magaadsan oo idinka caqli badan oo idinka kaarta badan, waxna u sheegi maysaan. Marka haddaas waashaan waxaan amaynaa idinkoo wada jeebeesan in laidin arki doono. Marka waa lagu soo kala dareeray, alxaasil waa lagu soo kala dareeray. Wax meeshii ka soo baxay oo natiija oo cad haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye Xasan Sheekhna jooko u degay, kuwaan waa ogay yacni inaysan waxba soo kordhinayn. Marka hadda barnaamij kale toba keenaba Xasan. Xasan bad weeye asaga, Xasan Sheekh ninka yaa bad weeye. Barnaamij kale oo keeno waxa weeye, waryaala, xildhibaanada ayaa shacabka soo dooranaya, adinka shacabka waxma ogoldiin yiri, aniga shacabka wax ogolow yiri. Baasha shacabka in loo daayo, shacabka ayagay soo doortaan ilaa madaxweyne ilaa meesha ugu hooseyso consulka, waxaasoo dhan waxaa ogolahu yidhi inay shacabka ayaga ay wax soo doortaan oo aan dib dambe loo qaldin shacabka, laakiin adinka ma ogoldiin yidhi. Odayga viria laftigiisa kuwaanuu baasha ku xumaynaa oo kusii fogeynaa ma ahane, asaga laftigiisa siyaasadiisa waa naqaanaa Xasan Sheekh. Marka wuxuu yidhi shacabka baasha loo daayo. Hadda marka wuxuu yidhi, war ciyaaraye, xildhibaanada shacabka ayaa soo dooranayo, madaxweynahana xildhibaanada ayaa dooranayo. Waa tii hore oo kaleento, waa doorashadii dadbaneed oo kaleento wey, laakiin Xasanaa qorshe ka leh. Xasanka laftigiisa ayaa qorshe ka leh barnaamijkan. Qoladaana waa diidan yihiin, waxaasoo dhan waa diideenba. Oo awal yaa soo dooranaya markiidii hore xildhibaanada? Soo shacabkii adigu beelaha ma ka imaanayn? Soo qabiilka ma keensanin? Tii oo kaleento wey middaa Xasan oo asna barnaamijka hadda uu wato asne, oo wuxuu leeyahay shacabka yani soo xulanayo xildhibaanada, kabacdi madaxweynahana waxaa soo dooranayo xildhibaanada markaa la soo doortay. Waa tii oo xoogaa laakiin farsamaysan oo Xasan wax ku doonayo weeye, oo soo asaga soo dhisto, yani soo habaysta weeye. Marka waxaa weeye alxasil waa uun lagu kala tegay maanta. Kulankii maanta wax ka soo baxay natiija ma lahan. Mucaaradka waa wejigabax ayay kala kulmeen Xasan, wayna iska dareersadeen, bannaankaasayna mareen. Waxay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto, wax tillaabay qaadi karaanna ma jirto, oo kolleytaba isma waali karaan, buuq iyo qalaaso iyo dagaalna ma kicin karaan. Xasan kuma kicin karaan dagaal iyo wax iyo fawd wax la yidhaahdo, beentood weeye. Xaniyahaasi male, male xaniyahaasi. Xasan waa qamarji meel fadhiyo weeye, ma aha Farmaajo miskiin ahay lalahay ka soo bax villada, ka soo bax lalahay ma ahayn, ma aha ninka la Xasan. Xasan marka qamarji weeye. Qoladaa marka hadda mucaaradka waxa ma soo kordhi karaan, wax ay samayn karaan male.
Baash waxay u dhammaanaysaa sida Xasan uu wax u wato ayay u dhammaanaysaa, ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan. Barnaamijka wuxuu u dhammaanayaa sida Xasan wax u wato ayuu u dhammaanayaa. Marka oo mucaaradow, waxaan leenahay tartiib meel fadhiista. Xasan waa idinka raayey, waa idin dheeldheelsiiyey. Maruu sambuus afar gees idiin diro, maruu nanac idiin daadsho, maruu sidii ciyaalkii idin ciyaarsiiyo. Kulitaba waxaa weeye Xasan wixiisu waa isugu tooseen, qorshihiisana waa wadayaa. Waxna kama qaban kartaan, waxna kama qaban kartaan. Marka waxaan leeyahay mucaaradow, bye bye. Iska adkeysta, iska adkeysta. Xasan waa idinka raayay. Waan salaamayaa dhammaan. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, share, like inta noo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.